Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo telefoonkiisa isticmaalayo ayuu musqusha aaday. Telefoonka wuu furnaa. Telefoonka ayaan soo qaaday, waayo waxaan ahay gabar dabeecadihii iyo dhaqankii la baray wax badan iska bedeleen, shaki badanna uu galaayo. Telefoonkii ayaan soo qaaday, anigoo telefoonkii marba dhan u gedinayo oo sawiraan ka raadinaya. Markaas dhanka WhatsAppka maanan aadin. Ayaa ugu dambayntii waxaa soo dhacday fariin. Haddaan fariinta fiiriyey, waxaa ku qornaa: "Runtii waan ka helay xalay sidaa ii fiirinaysay. Mar walba waxaan jeclahay inaad sidaa ii fiiriso." Qalbigayga dareena aad u weyn ayuu qaaday. Shakiga igu jirane bannaanka ayuu yimid, laakiin qalbigayga mar walba wuxuu dhahayay: "Ilaahow, waxaan run ha ka dhigin." Magacayga kuma qornayn, laakiin haddii aan telefoonka fiiriyey, qoraalka waxaa soo qortay gabadha walaashay ee aan Soomaaliya ka keenay si aan ma aragtay noola shaqayso, iidana ma aragtay ee dhaqaalo u suubsato, oo aan ku kalsoonaa, wax walbana aan u sheegan jiray. Aad baan u naxay runtii. Waxay la noqotay waxaana aamini la ahay. Waxaana arkay ayaan ka shakiyey inaanan arkin. Aad baan u welwelay. Telefoonkii ayaan meesha dhigay. Kadib aniga ma aanan ooynin, ma qeelinin, laakiin gudaha waan ka gubanayay. Ugu dambayntii anigu waxaan iska dhigay qof aanan waxa arkin. Hooyadey ayaan arrintii la wadaagay. Waxaan ku dhahay: "Hooyo, anigu runtii ninkayga aad buu isku beddelay. Hooyo, shaki badan ayaan qabay. Telefoonkiisa wuxuu u yeeshay password hore umuusan lahayn." Hase ahaato hooyo, waxaa dhacday isagoo telefoonka haysta inuu musqul u baahday, telefoonkana meesha uu saaray. Haddii aan soo qaaday, telefoonka ma uusan xirnayn. Hooyo, sawiro iyo waxbaan raadinayay, laakiin WhatsAppka ayaa fariin ka soo dhacday. Hooyo, fariinta waxay ahayd: "Runtiisaa ii eegaysay ama ii fiirinaysay aad baan uga helay. Mar walba sidaa ii fiiri." Hooyo, qof kale ma aha qofka fariintaa soo diray. Hooyo, waa gabadha walaashay ee habaryar dhashay. Waxay tiri: "Hooyo, adigu ma dhabaa waxaa ii sheegaysid?" "Haa hooyo, waxaan kuu sheegaya been ma aha. Hore miyaa been iga baratay?" Hooyaday waxay tiri: "Hooyo, ha ku fududaanin. Wax walba waxay u baahan yihiin, hooyo, in la hubsado. Hooyo, ka daba tag ilaa meesha ugu dambayso. Ha u qabsanin ninkaaga iyo walaashaada toona." Waayaha, ayaan ku dhahay. Anigu waxaan go'aansaday intaan in ka badan inaan raadiyo oo caddeemo ah, walaashay iyo ninkaygane aanan waxba u muujinin. Mar walba oon shaqada aan joogno, il gooni ah ayaan ku fiirin jiray. Waxaan dareemay in labadan qof mar walba indhaha ay iskala hadlaan. Runtii wax walba maalinba maalinta ka dambayso waxbaa ii soo baxayay. Anigu waxaan go'aansaday inaan ma aragtay ka daba tago, ugu dambayntii xaqiiqada dhabtana aan ogaado.